Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii Galka Baadhista uu soo diyaariyey islamarkaana inoo soo jeedinayo Haarun Macruuf.
Safarka dheer ee Soomaaliya ugu jirta soo saarista shidaalka waxaa hadheeyey dhaliilo loo jeedinayo heshiisyadii ay saxeexeen mas-uuliyiinta gacanta ku soo haysay qaabka loo maaraynayo soo saarista khayraadka ama sida loo qaybsanayo. Waxaa si weyn loo dhaliilay heshiiskii wasiirka kasii degaya xilka wasaaradda batroolka iyo macdanta biyaha Cabdirashiid Maxamed Axmed uu toddobada xirmo ugu saxeexay shirkadda Coastline Explorations 15-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Faahfaahinta heshiiskaasi iyo fikradaha laga kala qabay waxaan uga hadalnay qaybihii hore ee taxanaha safarka soo saarista shidaalka iyo caqabadaha haysta. Toddobaadkan waxaan barnaamijka Galka Baarista ku eegaynaa heshiis aan wax badan la falanqaynin faa'iidadiisa iyo dhaliishiisa oo bishii Juun 2018-ka ay wada saxeexdeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waa heshiiska loogu magac daray heshiiska lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, oo sidoo kale loo yaqaano heshiiskii Baydhabo. Heshiiskaasi waxaa nuxurkiisu ahaa in si dheelitiran oo cadaalad ah loo qaybsado khayraadka dalka iyo sidii loogu maamuli lahaa qaab daah furan. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in dakhliga shidaalka iyo macdanta loo qaybsado sidan: in shidaalka laga soo saaro badda dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato 55%, maamul goboleedka laga soo saarana uu qaato 25%, halka degmada uu hoos yimaado ceelka laga soo saarayo shidaalka uu helayo 10%, iyadoo maamulada kale ee dalkuna ay qaybsanayaan 10%-ka soo hara. Sidoo kale shidaalka laga soo saara dhulka ayaa heshiiskaasi uu dowladda federaalka siinayaa 30%, dowlad goboleedka laga soo saarana 30%, halka degmada laga soo saarana ay helayso 20%, iyadoo maamulada kale ee dalkuna ay qaybsanayaan 20%-ka soo hara. Bishii Febraayo 2020-ka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay sharciga batroolka iyo macdanta kadib markii uu soo maray ayna soo ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka. Wasaaradda batroolka waxay markaasi sheegtay in ansixinta madaxweynaha uu ansixiyey sharciga batroolka ay tahay tallaabo horumar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, taasoo kaalin wacan ka qaadan doonta horumarka iyo dib u dhiska bulshada. Qodobada lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee sharcigaasi batroolka waxaa lagu ansixiyey heshiiskii qaybsiga khayraadka ee lagu saxeexay magaalada Baydhabo, kaasi oo dhaliilo badan loo jeedinayo. Khubarada shidaalka ee heshiiskaasi sida loo qoray dhaliisho waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim.
Markaad fiiriso documentiga lagu wadaagayo, lagu maamulayo dakhliga kasoo xaroon kara shidaalka iyo macdanta, 4 page uu ahaa. Marka aad buu u koobnaa. Marka document noocaasana wuxuu marka hore u baahan yahay in faahfaahin badan lagu qoro. Midda labaadna oo dhaliisha uu yeelan uu lahaa waxay tahay maanu ku jirin qodob dhaxaya sidaan baa wax loogu bedeli karaa. Marka saad og tahay, heshiiskaas waa inuu ku jiro qodob ogolaanayo sida wax loogu bedeli karo. Sidoo kale maanu kala sheegayn waxa dastuurka aadaya iyo waxa aadaya la bedbedeli karo. Xaaladaha dhaqaale way isbedelayaan, xaaladaha siyaasadu way isbedelayaan. Marka ma kala saarayn waxa la bedeli kara iyo waxa iyo sida lagu bedeli karo iyo goorta la bedeli karo maanu sheegayn.
Waay, mid ka mid a dhaliilaha loo jeedinayo waa sida loo qaybsanayo wixii dakhliga kasoo xarooda shidaalka, oo maamul goboleedka laga soo saaro shidaalka iyo degmada laga soo saaro ay lacago fara badan heliyaan marka loo barbar dhigo gobolada aanu ka soo bixin. Marka haddii gobolada shidaalka aan soo saarin laga waayo shidaal, taas waxay ka dhignaanaysaa goboladaas inay si aada uga hadhaan dakhli ahaan iyo horumar ahaanba gobolka shidaalka soo saaray. Ka hadal arrintaas iyo dhibka ka iman kara.
Sidaan wada ognahay, qaabka hadda uu federaalka u samaysanayo Soomaaliya, dowlad goboleed hadda ay u samaysan yihiin iyo xogta daytada aan ka hayno shidaalka, waxaan rajaynayaa inaanu horta jiri doonin state la yiraahdo state wax soo saar ama soo saare ah ayaa jira. Waxaan filayaa dhammaan in stateyada Soomaaliya ay kulligood soo wada saarayaan. Markaad u garab dhigta hadda Imaaraadka oo kale, Fujeer oo kale, waxba ma soo saarto, wax shidaal ah iyo wax gaasa midna ma laha. Marka annaga waxaan rajeynayna horta inaan yeelano, laakiin waxaa hubaal ah in ay kala badnaan doonaan, waxaa hubaal ah inay ku kala horumari doonaan. Arrimo badan ayaan u baahanahay inaan ka heshiino marka hore, oo waxaan loo yaqaano fiscal federalismka ah. Dakhliga Soomaaliya soo gelaya shidaal kaliya ma noqonayo, dekadii waxbaa ka imaanayo, meelo badan ayuu canshuurihii waxbaa imaanayo. Marka Arrimahaas dhan in laisku wada xira ayaa loo baahan yahay. Lagu keliya shidaal keliya ayaan wadaagayna dakhligeeda, ayadoo aan laisu fiirinayn kuwa kale dakhliyada ka imaanaya sida loo wadaagaya, macno badan ma samaynayso. Sidoo kale waxaana lagu xirin duruufaha dalka. Maanaa waxaa layidhi waxaa loo qaybsanaya si siman. Marka si siman marka loo qaybsado, dee duruufaha gobollada isku mid maaha. Kuwa macnaha beeraha ku fiican, kuwa kalluumaysiga ku fiican, kuwa waxbay ku fiican yihiin, dadku way ku kala badan yihiin, faqrinimada way ku kala badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo waa ka jiro deegaankaas.
Qodobka kale aan rabay inaan ku weydiinay waxay ahayd wixii caqabada ah ee ka iman kara haddii shidaal laga qodayo badweynta Soomaaliya wixii ka dambeeya 24 nautical mile, iyo sida loo go'aaminayo ama go'aan looga gaadhayo ceelkaas ama deegaankaas shidaalka haddiiba laga helo maamul goboleedka uu hoos iman iyo dhibka ka iman kara.
Sida ku cad heshiiska, macnaha wuxuu kala saarayaa 24-ka nautical mile waxa ka sokeeya in ay dowlad goboleedyada ay macnaha ay ku jirto gacantooda, wixii ka shisheeyana inay dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay. Laakiin caqabadda imaanaysa ayaa waxay tahay sidee lagu kala garanaya xuduudaha ee dowlad goboleedyada. Marka dhulka la joogo qiyaas waa la yaqaanaa meesha ay xuduudaha dowlad goboleedyada ku dhamaadaan, laakiin markay imaado badda, taas waa marka meesha ay imaanayso oo loo baahan yahay guddiga xuduudaha iyo federaalka inay asteeyaan xuduudaha. Sida aada la socoto, dacwada u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya badda waxay ku salaysneyd xuduudda badda. Marka ma xuduudaheena marka ma la seexinaya mise waa la dheerarinaya? Laftigeed waxay u baahan tahay in go'aan laga gaaro, sababtoo ah haddii la seexiyana dee dhulka qaar waxaa yeelanaya oo dhulbadeedka waxaa yeelanaya dowladda ka sarreysa ama dowladda dhanka bidixda ka xigta marka loo jeedo dhanka badda ayaa yeelanaysa. Marka waa arrimo u baahan in laga heshiiyo oo laga sameeyo guddiga xuduudaha marka ay dhamaystirayaan dowlad goboleedyada iyo xuduudahooda markay dhamaystirayaan.
Heshiiska wadaagista khayraadka ee magaalada Baydhabo lagu saxeexay waxaa ka hor inta aan la saxeexin iyo markii la saxeexayba ka digay guddiga maamulka maaliyadda, oo ah guddi ay ku jiraan khubaro isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo ku takhasusay maaliyadda iyo heshiisyada. Guddigaasi oo guddoomiye u yahay hadba mas'uulka haya xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Guddigu waxay ka digeen bilo ka hor intii aan la saxeexin heshiiska Baydhabo in khibradda caalamiga ah ay muujinayso in heshiisyada aan sida wanaagsan loo qorshaynin loona naqshadayn ay keeni karaan khilaaf, gaar ahaan marka ay timaado bulshooyinka ku nool deegaanka laga soo saarayo shidaalka. Waxaa guddigu ay tusaale u soo qaateen inay iska horimaadyo ka dhaceen gobolka Niger Delta ee dalka Nigeria iyo gobolka Kurdiyiinta ee Ciraaq iyo meelaha macdanta laga qodo ee dalka Peru ee ku yaala koonfurta qaaradda Latin America, iska horimaadyadaasoo la xiriiray muran shidaal. Waxay sheegeen guddigu in qaybinta dakhliga khayraadka oo lagu saleeyo kadib marka laga bixiyo kharashka sida gaarka ah loogu talagalay xasilintii horumarinta waddanka inay taasi maaraynta ka dhigi karto mid lagu kalsoonaan karo. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in waddanka Gaana ay saami u dhigaan jiilka dambe iyo xasilinta qiimaha saliidda. Sidoo kale waxay Gaana leedahay sharci dhigaya in saami gaar ah uun lagu kabi karo miisaaniyadda waddanka, halka saami kalena ay tahay in la kaydiyo. Waxay kaloo sheegeen guddigu in waddanka Suudaanta Koonfureed uu tusaale u yahay halista marka dakhliga si aan qorshaysnayn loo qaybiyo. Dakhliga soo gala dowladda Koonfurta Suudaan ayaa gebi ahaanba ka yimaada saliidda, halka gobolladu ay hayaan mas'uuliyiinta bixinta adeegga, inkastoo aysan wax miisaaniyad ah ka helin dowladda dhexe. 60% kharashku waxa uu ku baxaa amniga iyo mushaaraadka qaybta amniga. Kadib markii la saxeexay heshiiska Baydhabo bishii Juun 2018-ka, guddiga maamulka maaliyaddu waxay sheegeen in heshiiska Baydhabo uu keenayo in khayraadka loo qaybsado si aan sinayn. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in maamul goboleedyada saliidda laga helo ay 10 ilaa 17 jeer ka dakhli badnaan doonaan kuwa aan laga helin. Waxay intaasi ku dareen in sinaan la'aantaasi ay tahay mid ballaaran marka loo eego caalamka. Waxay sheegeen in xaaladaha qaarkood ay keenayso inay dowladda dhexe hesho saami ka yar kan dowlad goboleedka. Waxay sheegeen in inkastoo heshiiska Baydhabo uu sheegayo in la sameeyo sanduuq maalgashi, haddana inaysan qeexnayn in saamiga la wadaagayo uu yahay kan soo hadha marka laga jaro kharashaadka iyo maalgashiga kaabayaasha mudnaanta leh. Waxay ka digeen in caqabadaha ka iman kara ay ka mid yihiin meelaha uu dakhligu ka imanayo oo aan xasiloonayn, taasi oo carqaladaynaysa maaraynta dhaqaalaha, iyo weliba gacanka hadal ka dhasha heshiiska, bixinta adeeg ka badan awoodda heer maamul goboleed oo keeni kara in la khasaariyo ama la musuq maasuqo, sinaan la'aan gobollada iyo weliba adeegyada muhiimka ah oo aan maalgashi loo helin.
Guddiga maamulka maaliyaddu waxay soo jeediyeen in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ku heshiiyaan in heshiiska Baydhabo uu noqdo mid dib u eegis lagu samayn karo markii muddo la joogaba. Saxeexayaasha heshiiska Baydhabo waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu marka hore difaacay in heshiiska Baydhabo lagu daray sharcigii batroolka ee 2020-ka la ansixiyey.
Heshiiska in lagu daro sharciga batroolka waa sidii waa stepkii ka dhidhnaa ama yani khadkii ka dhidhnaa waaye. Sidaasay ahayd. Heshiisku markii horeba wuxuu ahaa heshiis isfaham ah oo muxuu ahay mabaadi'da iyo ku dhaqankiisa ay dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda dhexe ay ka heshiiyeen. Stepka ku xigoo la rabayna wuxuu ahaa in sharci baarlamaanka la horgeeyo ama isagoo sidiisa loo horgeeyo ama sharci kale lagu dhex daro. Marka taasu waxay ahayd yani stepka ku xigoo dabiiciga ah in la qaaday ay ahayd waaye.
Dhaliisha marka loo jeedinayo heshiiska waxa weeyaan sida saamiga loo qaybsaday. Waxaa la yidhi degmada shidaalka soo saarta 10% bay leedahay, maamul goboleedka soo saarana 25%. Halkaasi waa hal maamul goboleed oo 35% leh. Inta kale oo dhanna waxay qaybsanayaan, oo weliba Muqdisho ay aan la carabaabin laakiin ay ku jiri doonto, 10%, dowladduna 55%. Saasaa loo qaybiyey. Marka sideed u aragtaa haddii maamulada qaarkood ay soo saaraan shidaal, kuwana laga waayo, sow waddanku kala hormari maayo oo kuwana aad qani u noqon maayaan oo aada u horumari maayaan, kuwana laga tegi maayo?
Horta Haarunow, bisaraaxa yani runtii haddii laga sheego arrimaha farsamo oo muxuu ahay qoraaladaas ay ka mid yihiin iyo nambarada iyo tirooyinka, annaga naftigeenu qaar ka midahu kuma qanacsanayn markii wadahadalladu ay socdeen. Laakiin maadaama ujeedada guud iyo tafaahumka iyo in sharciga lasoo saaro, muxuu ahay heshiiskaa lasoo saara ay muhiimad aada ay u laheyd, saameyn siyaasadeedoo weynna ay laheyd, oo haddii heshiiskaasu dhici waayo ay arrimo kaloo fara badan ay saameyn ku yeelo laheyd darteed, wax badan oo loo liqay waa ku jiraan. Laakiin sharciga muxuu ahay sidiisaba waa inay laba arrimood saldhig u noqdaan. Waa in degaanka muxuu ahay iyadoo laga qaadanayo muxuu ahay khibradaha wadamo kaleeto oo Nigeria ay ka mid tahay oo gobolka laga soo saaro shidaalka faa'iidadu ka helo, iyo gobollada kale waqooyigu matalan tusaale ahaan faa'iidada ay ka helaan ay kala badan tahay, maadaama awooddii siyaasadeedna ay markaa waqooyiga u badneed, shidaalkana koonfurta laga soo saaro, in yacni xoogaa la isku dayo in la iswaafajiyo degaanada shidaalka uu ka soo baxo, ayadoo hadda meel loogu eexanayo aysan jirin oo hadda meel shidaal ku jiro iyo meeluusan ku jirin aan la kala garanayn. Laakiin haddana laba arrimood ayaa la rabaa inuu saldhigay u ahaado. Waa mide in wadanku muxuu ahay meeshii shidaal leh iyo meeshaan shidaal lahaynba waa waddankeeni waaye, annagaa wadale, waa u wada dhimanaynaa, dhiigaan u wada daadinaynaa, in solidarity uu jiro oo waddanku aanu kala tegin, iyo in degaankaa shidaalka laga soo saaraaho haddiiba ay dhacdo in meesha shidaalka laga soo saaro iyo meesha iyo dowladda dhexe awoodooda aysan iswaafaqsanayn, inaysan mataqaanaa dhibaatooyin iyo kacdoon iyo sida mataqaanaa hadda meeshan la yidhaahdo River Delta oo Nigeria dhibka ka jiroo kale inuusan ka jirin. Marka labadaa mabda ayay ka turjumaysaa. Laakiin waa kula qabaa sida kuu sheegayba in xoogaa ay in lagu noqdo qaar annaga naga mid horo markiiba aysan ku qanacsanayn, laakiin si kastaba ha ahaatee saldhig fiican oo laga duuli karo waaye.
Waa garta. Inkastoo qaybsigu uu muhiim yahay, haddana tusaale ahaan dad kaba soo qaada $1 bilyan shidaal ku fadhiya haddii waddanka laga soo saaro, maamul goboleedka laga soo saaray 350 milyan buu qaadanaya, halka kuwa kale 100 milyan ay qaybsanayaan afarta maamul goboleed ee kale iyo weliba gobolka Banaadir haddaad ku darto. Marka waxaa laga yaabaa maamulkiiba inuu kusoo aado wax ka yar $25 milyan haddii uusan kaba sii yarayn, ama $20 milyan iyo wax ka yar. Marka faraq weyn soo uma dhexeeyo?
Horta Haarunow, haddii qodobkaas si gaara toosh loogu ifiyo, saa waa u muuqanaysaa. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inta aan ka warqabno maamul goboleed hadda shidaal uusan ku jirin Soomaaliya maba jiraba, yani macluumaadka kale oo aan hayno. Laakiin sidaan kuu sheegay, haddii la doono iyadoo mabda'a muxuu ahay aragta hore waa lagu deri karaa. Siyaasad ahaan iyo mabda ahaan waa inaan qaadanaa oo aan liqnaa oo aan ku salaynaa khayraadka waddanka muxuu ahay iskale.
Solidarity iyo mataqaanaa isgarabsi ayayna mataqaanaa maamulada iyo shucuubta, muxuu ahay, iyo degaanada waddanku ay leeyihiin. Marka in sidaa loo kala, muxuu ahay, loo kala tagaaho ma jirto, laakiin annagu fikradda aan qabnaaho waxa waaye in ay tallaab fiican ay tahay, wixii farsamaana la dhuudhuujiyo.
Haddaba maxaa laga yeeli karaa xilligan heshiisyadii Baydhabo iyo heshiiska kale ee wasiirkii hore ee batroolka uu la saxeexday shirkadda Coastline Explorations? Maxaa tallaabo ah ee u furan hoggaanka cusub iyo dowladda cusub ee la filayo in dhowaan lasoo dhiso? Wasiirkii hore ee batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa ka warramaya.
Heshiis sharci walba oo soo baxa waxaa mar walba jiraysa fursad in dib u eegis lagu sameeyo. Caalamka o dhanna way ka dhacdaa, wax dhibaatayna kuma jiraan, sababtoo sharciga dee bani aadamku markuu qorayo ma sii wada arki karo, marka waxaa wada dhacaya ma sii wada arki karo wax dhamaystiran inuu sameeyo. Marka sharciga mashaakil ma laha, dib u eegis ayaa lagu sameynayaa. Marka taa ma filayo wax culays ah inuu ka imaanayo mar walba oo ay dee dhaliil ka imaado sharcigii in gaabis uu ku jiro oo meelaha qaarkood looga baahan yahay in laga toosiyo. Hadda tusaale ahaan sharciga 2008-dii Baydhabo lagu ansixiyey waa midda keentayba in dib u eegis loo sameeyo, oo marka dib u eegis loo sameeyo keentayna in loo bixiyo magaca sharciga 2020-ka. Marka haddii lagu arko inuu dhaliilo leeyahay waa la saxaya haddii la yidhahdo. Taa marka wax mashaakil kama imaanayo.
Cali Maxamuud Cismaan waxa uu bartay xiriirka caalamiga ah, horumarinta iyo dhaqaalaha. Waxa uu la soo shaqeeyey hay'adaha gargaarka. Haatanna waa la taliye madax bannaan ee arrimaha horumarinta iyo bani'aadminimada. Waxa uu ka mid yahay khubarada ku soo doodaysay in shidaalka Soomaaliya uu dhibaato un ku soo kordhinayo wada noolaanshaha bulshada Soomaalida, isagoo aaminsan inaan si fiican loo maamuli doonin dakhliga shidaalka iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah ee waddanka.
Fidno cusub buu abuurayaa. Fidnada cusub uu abuuraya waxay tahay kaynu hadda ku jirno, meeshaynu hadda joogno baynu kasii hoos maraynaa. Dagaalku waa kasii badanayaa, hubku waa kasii casrisanaanaya. Hadda waxaa lagu dagaalamaa maxaa la technicaynu dhaqaana baabuurta Land Cruiserada. Waxaa laga yaaba taangiyaal inay yimaadaan, beebayaal yimaadaan, helicoptero inay yimaadaan, waayo meeshii dad baa maal gashaday oo raba inay si fiican u ilaashadaan, ama shirkadahan waaweyn baa maal gashaday ama dowlado. Marka xaaladda aynu hadda ku jirnaa waa un kasii xumaanaysaa mooye abadan inay ka fiicnaato, waayo dee maba lihin dowlad adag oo waddankii maamusha. Bal waxaynaan lahayn iska daa dowlad dhex oo adage, ma aynaan lihin dowlad goboleedyo adag oo waddankii maamula oo wada haysta oo wada xukuma ama wada maamula. Qabiilaynu nahay, qabiiladii baa sii xoogeystay. Qabiilkaas uu agtiisa laga soo saaro shidaalna anaaba luu leeyahay, meeshaan cid kaleba igu imaan mayso. Maxaad u malaynaysaa marka beri gobol ka mida ama dowlad goboleed kamida dowladaha haddii laga soo saaro batrool, maxay dhihi doonaan? Waa in annaga boqolkiiba intaa nala siiyaa, haddaa nala sii lasoo saari maya ama waa dagaalamayna. Marka waxaasoo dhan baa imaanaya, xaqiiqana weeye, mana ahayn la iska indha tiro.
Dhegaystayaal, waxaa mar kale iga xasuusinah inaan la xiriiray wasiirka xilka ka sii degaya batroolka iyo macdanta biyaha ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, si uu uga qayb galo barnaamijkan, balse uusan ilaa haatan ka soo jawaabin codsigii aan u gudbiyey. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.